Kulanti wacan oo wanaagsan dadkana daawanayo dhammaantiinba. Barnaamijkeennii socdaalka adduunka ayaanu markaasi qaaradda Yurub idinkaga soo qaadanaa aalaba, iyadoo maanta aan markaasi idinka soo tabin doono magaalada Helsinki ee caasimada waddanka Finland, iyadoo markaasi maanta ay marti iigu tahay Saciido Maxamed Goobdoon oo ka mid ah haweenka Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddanka Finland, isla mar ahaantaana ka mid ah aqoon-yahanada dalkani Finland, isla mar ahaantaana waxyaabo fara badan ka qabtay magaalada tan Helsinki iyo nawaaxigeedaba. Haddaba Siciido waxa ay ka tirsan tahay xafiiska xuquuqal insaanka ee dalkan Finland, qayb ka mid ah ayay tahay, isla mar ahaantaana waxa ay ku shaqaysaa xirfadeeda caafimaad. Haddaba Siciido, bal waxaad nooga warantaa si yaroo guud bal sifihii aad waddankan kusoo gashay iyo wixii aad qabatay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan asalaamu calaykum. Calaykum salaam. Waan wada salaamayaa dhammaan intii daawaneysa iyo khaasatan dadkii munaasabadan sharafta leh igu casumay, wariyaha, kaamiriistaha, aad ayaan idiin salaamayaa iyo TV-ga qarankaba. Aniga horta dadkii waxaan ahay 92-dii waddankan Finland soo galay. Waxaan halkan ka bilaabay dugsiga dhexe, galaaskii ugu dambeeyey, dugsiga saraan ka dhigtay. Kadib waxaan jaamacadda caafimaadkan halkan ku dhigtay. 20kii sana hadda ii buuxsantay oo 21kii sana hadda noo socota. 10kii sano hadda ugu dambeysay magaalada Helsinki ayaan aada u deganaa oo aan ka shaqeynayay caafimaadka. 2000kii ayaan ka qalinjibiyey, ilaa 2004tii isbitaalaan ka shaqeynayay oo caafimaadkan ku shaqeynayay. Kadibna maxaa la dhahaa, waxaan shaqo ka bilaabay hay-addan ay dhahaan human rightska, aan hadda 8dii sano oo ugu dambeysay aan ka shaqeynayo. Arrimaha ajaanibka aad ayaan ugu dhex jiraa, oo micnaha waxyaalaha igu dhaliyana waxa ay tahay markii aan caafimaadka bartay ayaan kadib waxaan aad aan ula shaqeeyey wadankan. Dad badan oo reer Finland way igu yaqaanaan, turjubaanan kusoo shaqeeyey oo ilaa waqti dheer ah. Kadibna waxaan arkay baahi badan inay jirto dhanka caafimaadka. Haddii aad fiirisid, qofka markuu caafimaadka barto waxyaalo badan uu ogyahay, haddana waxaa arkaysaa arrimaha bulshada, xuquuqda dadka ajaanibka oo waddankan ku nool, iyo weliba maxaa la dhahaa dhibaatooyinka ay qabaan dadka oo ah dadka waddanka halkan usoo guuray, waxyaalo badanaa ka maqan aysan ogeyn. Waxaa jira haddana dadkii wadankii aan usoo guurno u nimidna in iyagana waxyaalo badan ay ogeen. Marka 10kii sano hadda u dambeysay waxaan la shaqeynayay meelo badan oo waxaan ku jiraa ay arrimaha Soomaalida ay kala tashtaan. Sanadadii ugu dambeeyey, 5tii sano ugu dambeeyey, ururada Soomaalida oo caanka aho wadankan laga yaqaano waan la shaqeeyey oo wax volunteer aan kusoo shaqeeyey. Way jiraan dhibaatooyin badan oo Soomaalideena annagana aan qabno, waddankana aan ku qabno. Markay ummadda ay waddan aysan lahayn usoo guurto, dhaqan aysan lahayn, diin ay lahayn, waxyaalo badanaa imaanaya. Dadkiina waddanka loo soo guurana iyagana aqoon daraa haysa, dadka ay maalin walba la kulmayaan dad ay yaqaanaan maaha. Marka sidaas darteedan aniga dhanka shaqada ma ahane meelo badan oo ururada Soomaalida aan la shaqeeyey. Ururkan hadda oo developmentigana ay dhahaan Finnish Somali Networkna waan ka shaqeynayay. 2dii sano hadda ugu dambeysayna waxaan ka ahay hadda chairperson aan ka ahay oo guddoomiyaan ka ahay. Micnaha arrimaha gudaha keliya, Maxamed, haddii aad fiirisid kama shaqeeyo aniga, wadankiina ma aan ilaawin Soomaaliya. Arrimaha maxaa la yirahdaa developmentiga, waxqabadka Soomaaliya waan ka shaqeeyaa oo ururadaasaan mas-uul ka ahay. Soomaaliya waan tegey oo micnaha 92-dii aan kasoo taga, laakiin 2000 iyo ugu dambeystii 9kii ayaan tegey. Markii iigu horreysayna, micnaha waqtiyadii dagaalka kadibna waxaan tegey waagii ay Soomaaliya, maxaa la dhahaa, dhanka Muqdisho ay nabadda soo dhawaato, ay maxaa la yidhahdaa 2006dii. Marka markaan dhinacyadaas ka fiiriyey oo aan micnaha meelahaas ka shaqooyinkaas aan ka qabtay, micnaha waxaan arkay micnaha marka aad adiga meelo badan ka shaqaynaysid ama aad xirfadaada ku shaqaynaysid, wax walba marka aad ka hadasho oo aad hadal keliya aad hadasho, waxa hadalkaaga meel dheer ma gaarayo. Haddii aad fiirisay dhanka dumarkana, waxyaalo badanoo waxaa jira dumarkii, dhalinyaradii, caruurtii ay ka maqan tahay dhanka xuquuqdooda. Haddii aad u fiirisid xuquuqdana, markii aan ka hadalno annaga ma aha keliya.
Dadkan westernka waxa ay aaminsan yihiin oo kaloo waxaan equalityga ama human rightska markay ka hadlaan, laakiin waa in lagu base gareeyaa dadkeena waxa uu ilmaha ay u baahan yihiin, waxa ay xaqa u leeyihiin iyo wax uu qofka xataa uu xaqa u lahayn. Marka meelahaas ayaan waxaan ka ahay, haddii aad fiirisid, qof maaragtay bridge u ah Soomaalidii iyo dadkii Finishka isku xiraaya. Haddii aad dhinacaas kale ka fiirisid, sanadkii ugu dambeysay aniga waxay isiiyeen gabadha ajaanibka ah oo award ay isiiyeen, waxayna igu siiyeen waa waxa aan dadkii Soomaalida u qabtay. Taasaana waxaan meelo badan ka arkay in dhibaatooyin baahi badan ay jirto oo ah micnaha markii aad rabto wax inaad bedeshid, meesha keliya wax aad ku bedeli kartid waxa ay tahay markii aad miis go'aan lagu gaaraya aad go'aankaas qeyb kaga leedahay. Marka taasaana siyaasadda aniga igu dhalisay inaan hadda micnaha siyaasi aan noqdo oo aan siyaasadda aan sanadkan golaha deegaanka isku soo sharaxo.
Waa gartay Saciido, sidaa haddaba carabka ku dhufatay, waxaad ka mid tahay musharaxiinta golayaasha deegaanka ee magaalada tan caasimadda ah ee Helsinki. Waxaad u sharaxan tahay xisbiga markaasi Conservativeka. Waxaa dadku Soomaalidu ay aada cabsi uga qabaan xisbigan, bal sharaxaad yar ka bixi bal xisbiga.
Horta waa la isweydiiyey oo su-aalahaas dadka Finishka xataa iweydiiya oo aan la noolnahay. Aniga waddankan micnaha xaggiisa gudaha oo nidaamka ay u shaqeeyaan, systemka ay ku shaqeeyaan, sharciyadiisa, micnaha waxyaalo badan aan ka ogahay oo aan dhanka shaqada iyo meelo badan oo aan ku jiro oo arrimaha ajaanibka lagala tashto, Soomaali keliya maaha, ajaanibka lagala tashto ayaan ku jiraa. Dadkii hadda sharciyada, sharcigan cusub oo dejinta ah markii la qoraayo dadkii fikrado laga weydiiyey ayaan ku jiraa. Marka siyaasadana dhankeeda markii uu qofka galayo, waxaa jira wax adiga inaad ka fekertid ah. Horta waxa aa u gelaysid siyaasadda, markaa ka fekertidna maxaad qaban kartaa iyo maxaad rabtaa inaad qabato, inaad labadaba aad isla meel dhigtid. Siyaasadda aniga markii sanadkii hore xisbiyo badan aa ila soo xiriiray, almost afarta xisbiyo waddankan awoodda ugu leh ayaa ila soo xiriiray, dadkoodii madaxdaan la fariistay. Markii aniga ay igu dhalatay marka inaan aan siyaasadda ka qayb qaato, sababtoo ah janis waxaan u arkay inaan wax ka bedeli karo, xisbiyadii waan la fariistay. Qofkana Soomaaligana waxa aa fiican markuu xisbi galayo in uusan ku gelin keliya, waa aniga fikradeyda taas, inuusan ku gelin keliya Maxameda maanta xisbigan ku jiray gal, ee inuu isaga positionkiisa uu is arko, muxuu rabaa inuu bedelo, muxuuse ka bedeli karaa xisbiga. Marka xisbigan coalitionka ah oo aaminsan mataqaanaa waxaan ay yiraahdaan freedomka, waxa aan u galay keliya waxa ay tahay waa xisbi aaminsan qof walba inuu diintiisa iyo dhaqankiisa uu u madax bannaan yahay. Waa xisbi aaminsan in la shaqaysto. Waa xisbi aaminsan in qofka uu isaga waxa uu samaysto uu ku gaaro micnaha horumar. Waa xisbi aaminsan, maxaa la dhahaa, waddankan welfareka ah in maxaa la dhahaa uu jiro welfare, haddana aaminsan qofkii dadaala inuu wuxuu ku dadaalo uu leeyahay. Tan kale aniga aan aadka aan markaan u dhex galay aan xisbigan aan ku jeclaysto oon ku ogolaado waxa ay tahay waa dad international aaminsan oo aanan aaminsanayn qofka mataqaanaa in maanta aad madoodahay ama aad caddahay, laakiin wixii aad barato iyo aqoontaada lagugu qiimeynayo, oo aan loo arkeynin maanta anigoo Soomaali ah oo madow aan saas la ii arkeynin, la ii arkaayo qof wax bartay, aqoon u leh oo qofka miiska la fadhiya aan la simanahay. Tan kale wadan waxay xisbigan aad ay u taageeraan dadka businesska abuurta. Waxay aada u taageeraan shaqsiga micnaha business yar abuurta in la taageero oo weliba lagu taageero inuu qofkaas horumarku waxay. Marka in wax la barto, haddii aad fiirisid hadda Helsinki oo kale, annaga dadka reer guuraayaan nahay Soomaaliya. Maanta gobolada dadka ku jira oo qaxootiga ku jira haddii aad fiirisid, sanad kadib halkaan usoo guurayaan. Marka dadka awoodda maanta kulena magaalada Helsinki waa iyaga, dadka shaqooyinka bixinayo kambaniyada le waa iyaga, dadka jaamacadaha joogo waxbarashada wadahaayo, maaragtay aqoonta wadahaayo waa iyaga. Marka dadkeena Soomaalidana haddii aad, Maxamedow, runta aad fiirisid, imageka aan wadankan Soomaalida ay ku leeyihiin waa taqaanaa. Adigii Soomaaliga ahay wax shaki lagaa gelinaya, adiga see Soomaali ku noqotay? Marka maadaama dadna laga aaminsan yahay nooc kale ahna, haddii aan annaga dadkii micnaha maxaa la dhahaa shaqooyinka bixinayay oo wax ahaa haddaanan annaga wax ku darsanin Oo aan meelo iska soo saarin, waxa waa annaga xataa imagekeena caruurta halkan ku dhalatay iyo waxay sii dhalaan xataa berrito waxay noqonayaan dadaan la aqoonin.
Marka waxaad leedahay waxaan rabnaa in sawirkii guud ee Soomaalida laga haystay inaan wax ka bedelno, xisbiganana wuxuu yahay midka nala ogol inaan wax ka bedelno.
Xisbigan waxay aaminsan yihiin in, maxaa la dhahaa, Finland oo dhan wax laga bedelo. Micnaha waa dad aaminsan Finland ma aha Finlandtii 1950kii, ma aha 1990kii, ma aha 1960kii. Waa waxay samaysay horumaray Finland samaysay, adduunkay la mid tahay. Waa dad aaminsan identitygooda inay European yihiin, dad aaminsan inay international yihiin. Marka dadkaas waxaas aaminsan haddaanan ku darsanin, waxa waa annaga dad la arkaayo ma nihin. Waxaa aniga laakiin shaqsi ahaan waxaan qabaa in dadka Soomaalida laga helo dad xisbiyo badan gala oo kala duwan. Annaga xataa Soomaalideena maaha inaan meel isugu tagno, hal aan idea keliya qaadano. Inna laga helo dad kala duwan, dad amatiya, dad professional kala duwan leh, dad maaragtay aragtidooda xataa ay kala duwan tahay oo micnaha dad badan la jaan qaadi kara. Marka taasna waa midda keliya oo aniga igu dhalisay xisbigan. Waxaanan arkay, micnaha waxa aan ka hadlayna waxa ay tahay, ani xisbiyada miisasaan lasoo fariistay, dadka madaxdoodaan lasoo fariistay oo haya xisbiyada. Xisbiyada kale markaan daacad ahaan aan kuugu warramo oo aan lasoo fariistay, waxaan arkay aniga maanta qofka qaxootiga xerada qaxootiga ku jiro iyo aniga inaan isku mid nahay. Xisbigaana waxaan arkay inaan ahay qof aqoontiisa, waxqabadkiisa iyo aragtidiisa la qiimeynayo, uu qofka Finishka ah uu miiska la fadhiyo uu la mid yahay, la xuquuq yahay.
Waa gartay. Haddii aynu ka gudubno arrintan, waxaad ka mid tahay oo aada guddoomiye u tahay urur Soomaalidu ku bahoobeen oo markaasi ah ururka horumarinta oo dalka Soomaaliya wax ka qabta inta badan, lama odhan karo Soomaaliya oo dhan. Ilaa iyo hadda maxaa idin qorshaysan in aad horumarka haatan uu marayo inta aad geyseen inaad wax ka beddeshaan?
Horta ururkan waa network waxaa ku mideysan ururo badan oo Soomaaliya ka shaqeeya. Soomaaliya marka aan ku leeyahayna waxa waaye waxay ka shaqeeyaan dhanka koonfuray ka shaqeeyaan, waxay ka shaqeeyaan Puntland ka shaqeeyaan, Somaliland ka shaqeeyaan, meelo badan oo Soomaaliya ka shaqeeyaan. Waxaa anaga fikradda aan ururkaana ku midoonana waxa ay tahay in dadka Soomaalida oo diasporada oo Finland degan in ay micnaha dadkooda, qof walboo dadkiisa wax u qabanayo lagu midoobo oo aan siyaasad ay ka baxsanaato iyo aragti kale oo ah gologolaysi iyo deganaansho. Marka taasna waxay abuurtay in ururka networka uusan meel kale ka jirin haddii loo fiiriyo wadamada kale. Wadamadan Scandinaviankan meelo badana aniga ay igu casumeynaan tegey oo iyo Yurubtan kale, waxayba la yaabaanba micnaha habkee adinkoo Soomaaliya oo diaspora Finland degan ururkan ku midoodeen. Marka waxaan ugu midoonana waxa ay tahay qof walba meeshuu rabo wax ka qaban karaa, laakiin inaan annaga danta guud oo Soomaaliya ayna mideyso oo ah wixii development ah iyo maxaa la dhahaa horumarin ah intaas looga midoobo. Qorshooyinka hadda soo socda, wasaaradda arrimaha dibadda waxyaalo badan oo ay ka hadashay oo ah xataa sanadkan hadda soo socda in dhaqaalaha la siin jiray, maxaa la dhahaa, ururada ka shaqeeya Soomaaliya iyo weliba Africa, meelo badan oo Asia ah, inay wax, maxaa la dhahaa, lacagaha ay kor u qaadaan, ay caawinaada ay saas ugu taageeraan. Insha Allah rajada ugu weyn oo aniga shaqsi ahaan haddaa i weydiisid aan leeyahay waxay tahay, maadaama dowlad, maxaa la dhahaa, ay hadda dhismatay, uu Soomaaliya weliba dhankan koonfurta hadda micnaha rajo badan ay dadkii ku abuurtay, in iyadana aan samaysano oo aan rajeynayay inay xataa dhankii dowladda ay nooga timaado contacti ah inaan waxqabad wada sameyno, sababtoo ah wadankii markay waddan saas u baaba-ay oo dhowr iyo 20 sano micnaha baaba ahaa, dowlad keliya wax ma dhisi karto. Dowladdana inay dadka diasporada oo wadamada kala duwan degan inay iyagana contacti lasoo sameyso, ay maxaa la dhahaa ay lasoo xiriirto dadkii ka shaqeeyey ururadan, ay noqoto keliya, maxaa la dhahaa, inaysan noqonin ururada inay meelo yaryar ay geliyaan, inay xataa dowladda ay waxqabad la sameeyaan. Marka insha Allah waa hadda stage aan ka gudbeyno oo aan u gudbeyno micnaha waddan dowlad hadda samaystay oo taasna waxaa loo baahan yahay in dadkeena isku xir ay ka wada timaado Soomaalida iyo weliba dowladda inay iyadana, maxaa la dhahaa, ay dadka diasporada ay aada ula soo xiriirto wixii developmentia iyo waxqabad ah.
Haddii aynu eegno doorashooyinkan golayaasha deegaanka, dee intaa siyaasiyiintu wax un bay ballanqaadaan. Adigu ballanqaadkaaga ma Soomaali buu ku wajahan yahay, ma ajanabigu ku wajahan yahay, mise dadka Finishka?
Horta haddii aan qofka markuu qofka siyaasiga horta markuu yahay, mar walba waxaa la dhahaa adiga ballanqaada iska samaysaa ama waa iska hadashaa. Badanaana dadkeena Soomaalida waxaa jira micnaha haddii aa fiirisid dad badan oo soo sharaxan. Aniga ballanqaadka aan qaadayo waxa ay tahay, waxaa nasiib ku yeeshay dadka Soomaalida way i wada yaqaanaan, qof hadda la baranayo ma ihi. Micnaha wixii aan soo qabtay ayaa wax record ah oo yaala meediyada lagu arkaa. Sanadkii hore hadda waxay maxaa la dhahaa ay ii sheegeen in qofka ajaanibka ah oo mediyada ugu badnaa wax laga qoray aan aniga noqday. Marka dhinacaas waxa waye Soomaalida way iga wada arkeen, dadkii Finishkana way iga wada arkeen. Marka qof marka wixii aniga hadda aan bilaabayo waxa ay tahay ma aha wax hadda qof basica kasoo bilaabay. Arrimaha bulshadan kasoo shaqeeyey, meelo la yaqaano oo maxaa la dhahaa arrimaha Soomaalida lagala tashtaan fadhiyaa. Marka tan waxaan ballan qaadayaa meelihii go'aamada lagu soo gaarayay markaan fadhiyo inaan Soomaali u hadlo sidaan Soomaali ugu hadli jiray, inaan dad ajnabiya u hadlo iyo inaan weliba waddanka aan deganahay u hadlo. Qofka Soomaaliga hadduu dhaho keliya aniga Soomaali keliyan wax u qabanayaa, waddankan sharcigiisa Soomaali keliya meelay ku qoran tahay ma laha. Dadka ajaanibkaan la simannahay, dadka ajaanibkan aan la meelnahay, dadka Finishka oo waddankan deganaan sharciga aan wada qabta. Laakiin markii aad adiga aad fadhisid city councilkii oo aad maxay ahaytood Soomaali aad tahay, waxaad samayn kartaa shaqadaada wax ka baxsan aad activenimadaada baad meelo kala tegi kartaa. Waxaad samayn kartaa inaa adiga maxaa la dhahaa dadkii aan empowerment ku samaysid, inaad meelo ka hadashid, inaad aragtiyo badan aad dhiibtid, inaad conferenceyo ka qayb gashid. Marka waxaan ballan qaadayaa sidii la ii arki jiray ka badan in la ii arko. I hope Soomaalidana waxaan rajaynayaa dadkan soo wada sharaxan, qof walba waxbaa uu rabaa inuu sameeyo, in marka jaaniska hadda annaga aan leenahay dadka ajaanibka ma laha. Haddii aa fiirisid dadka waddankan degan oo ajaanibka ama Kurdida ama Afghanistaanka ama wadamadan kale, waxa waa hal ama labaa u sharaxan, annaga dhowr iyo toban qofaa noo sharaxan. Dhinacaasna waa dhinac positive ah, dhinac negativena wuu jiraa oo ah haddii dadkii tirada ay ka bataane tayo laheenna problem ay leedahay, sababtoo ah dadkii waa laysdaba cararayaa. Laakiin haddii dadkii codaynaya ama dadkii Soomaalida ah ay qiimeeyaan, war annaga qofkee wax noo qaban kara, annaga qofkee noo hadli kara, qofkee dadkan wax nooga keeni kara, intaas lagu qiimeeyo. Laakiin dadaalkayga aniga haddii aan galo golaha deegaanka na waan sii xoojinayaa, haddii aan gelinna waa laba jibaaraya, sababtoo ah insha Allah waxaan rajeynayaa in baarlamaanka aan isku soo sharaxo hadduu Ilaah yiraahdo.
Ka soo qaad Siciido, waad ku guulaysatay, haween badan baa ku hanqaltaagaya, maxaa ku qorshaysan baad is leedahay?
Maxamedow, aniga kolley haddii aad kolley waxaan u malaynaya inaad taariikhdayda og tahay. Haween keliya ani uma hadlo, gabdho keliya uma hadlo, inkastoo aan maaragtay dumarka xuquuqdoodana u hadlo. Laakiin aniga waxaa ii qorshaysan in meel walba oo aan ka hadlaayo inaan u hadlo familka. Haddii aa fiirisid annaga dadkeena Soomaalida dhaqan waxaan leenahay ah, waxaan fiirinaa micnaha familka, aabbaha, hooyada, carruurta waa wax iswada wata. Marka inaan dhinacaas dhan dadkii caddaanka aan ka tuso annaga dad oo waxaan nahay family value waxa ay yidhaahdaan leh, laakiin dumarkana la fiiriyo, qofka dumarka ah inaan la fiirin keliya waxa ay westernkan ay dhahaan oo kale, ragga iyo dumarkaa siman keliya inaysan noqonin, laakiin inay noqoto qof walba ah oo ajaanib ah ama Soomaali ah oo dumar ah in la siiyo waxa uu u baahan yahay xuquuqdiisa. Qofka waxuu xuquuqdiisa helayaa marka uu helo waxa uu isaga u baahan yahay. Maanta aniga iyo adiga isku baahi ma nihin, xataa haddii aan laba nin ay noqoto ama laba naag noqoto, isku baahi maaha bini aadanka. In marka dhinacaas ay helaan dumarka xuquuqda ay qof walba iyada u baahan tahay, gabadha ay hesho waxa ay iyada u baahan tahay. Laakiin dhinaca kalena waddankeenna haddii aa fiirso Soomaaliya horumaraa la sameeyo, hadda baarlamaankiiaba dumar ku tartamayaan. I hope waxaan rajaynayaa in aan dhinacaas kalena aan dumarka siyaasadda ku baraarujiyo, gabdhaha yararka in siyaasadda la galo mustaqbalkana. Aniga xataa siyaasadda waxa aan ka leeyahay waxaan rajeynayaa in dhankii Soomaaliya aan sii tago.
Marka dhinacaas dumarkaa mar walba waan u hadlaa, miis walbaan fadhiyo gabdho iyo dumaraan u hadlaa. Raggana ma aan ilaawin, sababtoo ragga waan isla wada shaqeynaa oo ururada iyo meelo badanaa ragga Soomaalida ka shaqeynaa, laakiin mar walba hooyaa dhibaatoonaysa, gabaraa dhibaatoonaysa. Marka taasna waxaa loo baahan yahay gabdhahana in ay iyagana ay noqdaan, micnaha inay dad wax wada qabsada ay noqdaan.
Sidoo kale campaignka amaba doorashadan aad ku jirtid, waxaa iyana jira dhalinyaro, odayaal baa jira aan waxna akrin waxna qorin, u baahan daryeel badan. Waa lasoo waayeelayaa oo marka waxaa loo baahan yahay xarumo. Maxaa kuu qorshaysan maas leedahay?
Horta aniga keligay wax iima qorsheysna. Haddii uu qof keliya dhahana waxaan qabanayaa, waxa waaye waa qof runta sheegay ma aha. Aniga waxa keliya oo ii qorsheysan waxa ay tahay, haddii aan golaha deegaanka aan galo, inaan maaragtay baahida Soomaalida aan banaanka keeno. Waxaana ii qorsheysan in aan dad badan oo Soomaali ah, hadda kale ani campaignka markaan bilaabayay waxaan la kulmay ani community badan oo Afrikaanaan la kulmay, dad badan oo Carabaan la kulmay, Soomaalidan dumarka la kulmay. Waxaan soo aruuriyey baahida jirta iyo waxa dhibaatada jira. Marka baahidaas hadda aan ogahay waa midda aan siyaasadda hadda aan dhinaca kala galay, laakiin berrita markii aan gudihii galo, dadkiiaan kusoo noqonayaa, iyagiyaan maxaa la dhahaa wax la qabsanaya, iyagiyaan baahida weydiinaya. Markaasna waxa waaye aniga waxaan noqonayaa un qofkii isku xiraayey oo maaragtay dowladdii iyo dadkii isku xiraayey. Markaasaana wax la wada qabsan karaa. Haddii aan dhaho kale dad baa meelo waxay tageen intay yidhaahdeen annaga masaajidyaan dhiseynaa iyo saraan Soomaalida idiin dhiseynaa. Marka qofka deegaanka degan hadduu dhaho maanta masaajidyo iyo saro waaweynoo waxaan Soomaalida u dhisayaa, waxa waye golaha deegaanka arrimahaas lagama qabto, qofkana wax uu waxaas ka samayn kara male. Laakiin markuu isaga meesha fadhiyo, baahida jirtuu dadkii u hadli karaa, wuxuu u sheegi karaa meelihii kala duduwaneed uu contactiga marka qofka wax meel uga baahdo. Marka waxaa la rabaa dadkeena Soomaalida inaysan dhegaysanin maanta ragga meelaha tegaya ama dumarka tegayo dhahaya keliya war annaga waxaan idiin dhiseynaa adduun balaayo ka dhacday, inuu fiiriyo horta maxaa la qaban karaa, maxaase ay golaha deegaanka xataa ay qabtaan. Golaha deegaanka hadda haddii aan kaaga warramo Helsinki oo kale, waxa waa meelaha go-aanada lagu gaaro iskoolaadka, meelaha lacagaha iskoolaadka go-aanka lagu gaaro, meelaha jidadka la dhisayo go-aanka lagu gaaro, lacagaha maxaa la dhahaa dadka ajaanibta ah habkii lagu qarash gareynayo, iskuulaadkii meelahaas lagu gaaro. Marka meelaha baahida naga hayso waa halkaas annaga.
Adigu Wixii arrimaha bulshada ah.
Ha.
Waa garanay. Kolley waxaan u malaynayaa siyaasiyiintiina ayay howlahaasi u taallaa iyo dhismayaashaas qolooyinka sheegaya. Hadda haddii aan usoo noqono dalkii Soomaaliya oo kale, golihii deegaanka ku guuleysatay, asaga waad ogtahay dalkii waa burburay, dhibaato fara badan baa uu soo maray, inkastoo haddana ay weli taagan tahay dhibaatadii, haddana la rajaynaya inay aan dib loo noqonin. Maxaa ku qorshaysa maas leedahay?
Horta kolley qorshaha waxay ku xiran tahay xaaladda la maraayo iyo Soomaaliya xataa iyada xaaladda laga gudbaayo. Hadda bishii hore baarlamaanka oo kale arrimaha Soomaaliya laga hadlayay, ani waa laigu casumay. Waxa aan ka hadlay oo aan awoodda saarayna waxa ay tahay in Soomaaliya mustaqbalka anigana xataa aan rajada aan ka leeyahay waxa ay tahay, maadaama aan qof siyaasiya aan hadda ahay, in aan ku baraarujiyo in dowladda Finland siyaasadeeda baarlamaanka iyo dowladda Soomaaliya baarlamaankeeda aan isku xiro oo laga faa'iideysto. Waddankan Finland waa waddan hore u maray waxbarashada, dimuqraasi ah, maxaa la dhahaa in xataa aan uga faa'iideeyo oo aan xiritaanka aan isku xiraayo baarlamaanka xataa inay siiyaan oo kale haddii loo helo koorsooyin oo kale waxbarashada, habkii maxaa la dhahaa dimuqraadiga ahaayo, maxay ahayd meelaha laga hadlaayo, habka dadka u hadlaayo, khaasatan xataa arrimaha dumarka aadaan uga hadlay in dumarkeena Soomaalida hadda siyaasadda annaga haddii aad u fiirisid Soomaaliya siyaasadeena dumarka dhaqan ahaan uma laha. Waxa waaye hadda dumarkii soo gaareen xooggoodii kusoo gaareen. Marka in la helo xataa in dadkii la fahansiiyo dumarkii inay wada shaqeyn sameeyaan, dhankaas maxaa la dhahaa baarlamaanka laga xoojiyo in raggii dumarka ay wada shaqeyn sameeyaan, iyo inaan ka faa'iideysano wadamadan. Haddii aa fiirisid hadda Finland oo kale annaga aan joogno, waxa waaye meel aan annaga dadkeena uga faa'iideyn karno, waddanka aan uga faa'iideyn karnaan joognaa. Marka meeshii aan joogno annaga aan siyaasadii iyo heerkan aan ka gaarnay, Waxaan jeclahay inaan wadankiina ku xiro oo aan maaragtay uga faa'iideeyo dadkan. Finishkana waa dad furfuranoo raba dhinka siyaasadda, xataa markay adig ku arkaan ideadaada iyo fikradaada ay ku leeyihiinba wadankaaga habkee micnaha isku xir ka sameynaa. Marka ani taas xisbigayga waan kala hadlay, dadkii madaxdaan kala hadlay, khaasatan aniga maxaa la dhahaa shir gooniyo prime ministerka aan la fariistay, arrimahaasaan kala hadlay. Marka waana rajaynayaa inaan hore usii wado.
Dabcan xisbigiina waa xukuumadda haatan talada haysa.
Ha.
Waa guntii gabagabadii barnaamijka ayaanu soo gaarnay. Maxaad ka rajaynaysaa ummadda Soomaaliyeed ee ku daawanaysa iyo weliba tan waddankan Finland?
Horta waxaan rajaynayaa in maxaa la yidhaahdaa ummadda Soomaaliyeed, xaaladda aan hadda haysano waa xaalad aad Soomaalida janis u ah in dadka loo codeeyo. Qofka waxa waaye inuu codeeyo waa arrin fiican. Micnaheeda haddii aadan codeynin, micnaheeda waxa ay tahay waxba kama qaylin kartid, dacwoba ma samayn kartidba. Qofka hadduusan codeynin, codku xaq u leeyahay uusan ku hadlin, wax aa ka hadli kartaba ma laha. Marka codkaaga waa waxa keliya wax aa kusoo dhacsan kartid. Codee, maxaa la dhahaa, u codee. Aniga waxaan usoo sharaxanaa golaha deegaanka, Siciidaa la yiraahdaa, nambarkayga waa 229. Waxaan rajaynayaa qof walboo Soomaali ah oo ka danqanaya oo raba dhibaatada Soomaalida iyo maxaa la dhahaa imageka wadankan magaaladan Finland aan ka qabno inaan bedelaan rabaa, inaan arrintaas idinla kaashadaan rabaa. Waxaan jeclahay Soomaalida inay meel ka muuqato, inaad codaysaan ayaan rajaynayaa, inaad ii codaysaan aan weliba rajaynayaa. Haddii aad aniga ii codeyna, inaad dadka kale u codaysaan, codkaaga hala seexanin. Insha Allah waqtiga codeynta waxay bilaabanaysaa Arbacada 17-ka bisha ilaa iyo 28-da. Inta idaawanaysana waxaan rajaynayaa inaa home pagekayga gashaan oo saciidamaxamed.net aad gashaan, oo halkaas waxyaalaha aan wax ka qabanayo iyo aragtidayda aad ka dhagaysataan. Waana idwada salaamayaa.
Aad iyo aad baad Siciid u mahadsan tahay.
Adaa mudan.
Taasi waxay ahayd Siciido Maxamed Goobdoon oo ka mid ah haweenka Soomaaliyeed ee aqoon-yahanada ah ee dalkan Finland. Inta ayaan markaasi barnaamijkeenii socdaalka adduunka oo aanu idinkaga soo tabinaynay stuudiyahayaga magaalada Helsinki. Waa Abuu oo xagga kaamirada ah iyo farsamayaqaan Amoros iyo anigoo Maxamed Muuse. Guud ahaan waa bahda SNTV ee waddankan Finland. Inta ayaanu kusoo gabagabaynayna barnaamijkeenii. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala